Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida ra-iisul wasaare ugu dambeeye halkan uu ka sheegay, wax ma harsano la sheegi lahaa caawa. Wixii bandhiga iyo wixii buugaa qoraala iyo wixii warbixinno ah intaba waa la sheegay. Waxaan rabaa keliya dadka Soomaaliyeed kelmaddii u dambeysay ra-iisul wasaaraha inaan ku adkeeyo on ku celiyo oo ah: war directionka iyo jihada aan u soconno waan naqaanaa, meesha aan hiigsanayna inaan gaarnana waan garanaynaa, waan naqaanaa. Yaa nalaga mashquulinin oo waddada yaa nalaga leexinin oo mar walba yaa nalagu toosinin waddo aan ahayn waddadiina geynaysay meeshii aan u soconnay. Waddo aan ahayn yaa nalagu mashquulin ee meeshii aan u soconnay waan naqaanaaye hayaankeen halkiisi ha ahaado. Dalkan waa run, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta 25-kii sano ee lasoo dhaafay waa soo tallaabsanayay. Waxaan isku haysanay oo keliya tallaabadeenu way gaabisaa. War meeshaan meel ka fogaan gaari karnaa, war sidaan si ka qumanaan u soco karnaa, wax badan oo ah ayaan ka hadlayna. Tii un baan markaan fursad u helnay inaan xoogaa tallaabadii aan inta, laakiin weli waa gaabinaynaa. Weli meesha aan gaarnay muddada hadda dhoweyd meel kasii fogaan gaari karray waan gaabinaynaa, intii horese waan ka dheeraynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xarkaa furtaan. Walaalayaal, dowladdu waxay mas-uul ka tahay wanaagga ummadda inay ka taliso, shacabka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo waxtarkiisa in ay fududayso, soo bandhigto, u fududayso dadku in ay wax qabsadaan. Si ay dadku inay wax qabsadaan ay u fududaysana, dalkaani waxaan qabnaa jiilal lumayaan qabnaa oon fursad waxbarasho helin, oon fursad, maxaan ku ihahday, muxuu ahay, tarbiye aanan helin, oo fursad caafimaad sugan aanan helin, oo wax badan ka soo halaabeen. Marba marka ka dambe weli maanaan gaarin saan hore u sheegnay meeshaan rabnay, laakiin marba marka ka dambeyso maanta sida warbixinada iyo, maxaan ku ihahday, xogta halkaa laga jeeda qorad, in ku dhow ama dhan 1000 fasal oo waxbarasho ah ayaa dalka lagu soo kordhiyey, oo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba isugu jira. 10,000 oo macallinaan ballan qaadnay, 6,000 already shaqo gashay oo shaqaynaysa, saddexdii kalena haddaa la qorayaa, waa la dhammaystirayaa ayagana inta uu muddada muddaxileedka ka hartay haddii alla yidhaah. Maanta waxaa noo dhisan agabkii iyo adeegii macallimiintaas ay lahaayeen oo dowlad goboleed kasta ay ka dhisan tahay xarun tababar macallin, si macallinka deegaankaasi loo soo saaro, asoo deegaankiisi joogana uu dadkiisa wax u baro. Wasaaradda tacliinta waa ku ammaanayaa, waxay ku guulaysatay in ay macallimiintaasi iga meelay kan iyo muxuu ahay shaqo iga geeya inaanay ahayn, xirfad iyo tartan in, maxaan ku idhahdaa, lagu meel maro oo, maxaan ku idhahdaa, dadka loo soo bandhigo, kabacdina imtixaan si cadaalada loo soo habeeye loo qaado, ay ku meel tagaan, ku meel maraan. Tayadooda ayayna ka muuqantaa macallimiintaasi maanta. Manhajkii wax laga bilayey, kii macallinka lagu tababarayey, wixii o dhanna waa diyaarsan yihiin. Maanta xarumo caafimaad oo hor leh oo ay ka mid yihiin isbitaallo referral ah oo dowlad goboleed kasta inay hal isbitaal yeelato ah ugu yaraan, in ay maanta in badanna ay dhammaadeen oo ay dhaqan galeen, in kalena, maxaan ku rahdaayey, ay qorshahoodii u socdo. Maanta waxaa la danabay oo dab la geliyey oo dabaysan, koronto leh, ifaya, intaasoo iskuul iyo intaasoo xarun caafimaad oo maanta, maxaan ku rahday, koronto ay u shidan tahay. 700 megawatt koronto ka badan ayaa lagu baahiyey xarumahaasoo dhan oo, maxaan ku rahday, adeega bulshada loogu talagalay. Korontadaasi waa koronto cagaaran oo aan, maxaan ku rahday, bey-ada aan wax u dhimaynin, oo, maxaan ku rahday, dadka loogu adeegana lacag la-aan ku gaarayso. Waxaa intaas barbar socda biyihii oo ayagana sidoo kale biyo qabatin hadday tahay iyo ceel la qoday hadday tahay intaba mujtamaca Soom. Waxaa intaas daba socda dadkeenna miyi u badan yahay deegaankiisa ee nolosha miyiga waxa ay ku tiirsaneed oo ah xanaanada xoolaha, xoolaha nool, in ayagana caafimaadkoodii iyo daaweyntoodii lala daba joogo.
Qoyska miyiga degani in ridiisa uu suuqa geysto, gato oo wax macno leh u goyso, ridaas la dhoofiyo, lacag adag dalkana ka soo gasho, waxay tahay iyadana waxyaabaha muxuu ahaye lagu waxeeyey. Hay-adaha emergencyga iyo gargaarka degdega iyo badbaadada nolosha ka shaqeeyahay maanta waad aragteen bandhigay soo bandhigeen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u gaareen. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay inay gaarto, waxay mas-uul ka tahay inay gaarto dadka oo ay gaarsiiso adeeg oo ay maxaanku rahdaye u fududayso wixii noloshoodana fududaynaya, wax soo saarkoodana fududaynaya. Maanta mashaariic waaweyn oo la garanayo ayaa dalka oo dhan ka socota. Dowlad goboleed kasta waddooyinaa ka dhismaya, sida halkan lagu soo bandhigay ama maantana la tusaba wasaaradihii oo dhan, in dowlad goboleed kasta wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii tacliinta, wasaaraddii ay ka dhismeen, ay ugu yaallaan guryo laba laba biyaano iyo saddex saddex biyaano ah oo wasaaraddaasi ay leedahay, dowlad goboleed kasta wasaaraddiisii tacliinta tiisa ay leedahay, oo wasaaradaha federaalka ay ka shaqeeyeen, fududeeyeen in bangiga dhexe oo xarumo ku leeyahay dowlad goboleedkii oo dhan, oo mar dhow la sugayo lacagtii shilin Soomaaliga inta lasoo daabaco in bangiyadaas, qaybahaas bangiga dhexe oo dhan ee dowlad goboleedyada ka jira la dhigo, oo shilin Soomaaliga meesha EVC da dollar lagu soo tuuro laleeyahay, EVC da shilin Soomaaliya la isugu tuuro haddii alla yidhaah. Dadaalada muddada 3da sane lasoo dhaafay xukuumadda ay qabatay ee maanta meesha lagu soo bandhigay waa sadar muuqdo su-aal ka dhantay haddaatay uu ku maahmaahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wax la taaban karo oo muuqda ayaa la keenay. Waxaa mithaal loo soo qaado la sheegay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha muxua islaamka. Laba waajib oo aada iyo aada u adag ayaan wasaaradda u dhiibnay wasiirka iyo wasaaraddiisa markii xukuumadda la dhisay. Laba waajib oo aada iyo aada u adag oo marmarka qaarkood iska hor imaanayo. Waxaan dhahnay xaajiga Soomaaliyeed qarashka uu ku xajinayahay horta waa in hoos loo dhimaa, la yareeyaa, intii la yareyn karo hoos loo dhimaa qarashka, si dad badan ay u awoodaan inuu soo xajiyo. Waxaa taas barbartiilay adeega xaajigana waa in la hagaajiyaa oo la qurxoonayaa oo la horumariyaa. Adeeg si loo horumariyana qarashu u baahan yahay, qarashkiina waa dhinnay, adeeggii in la qurxiyana waa loo diray. Horta hawl aada u fudud ma ahayn. Maanta xaajiga Soomaaliyeed wuxuu degan yahay marka uu xajka tago meelaha maxaan ku idhahdaay waajibaadka xajka lagu gudanayo meelaha ugu dhadhow, meel fog oo la kala dhumo oo la kala habaabo ayaa in badan oo ka mid ah ay aan soo degi jirin. Maanta dadka inay cibaadaystaan dowladdu intii karaankeeda ahayd ay gelisay in la fududeeyo. Horumarka wasaaraddu ay samaysay iyo daaraha la dhisay iyo daartii maxaan ku ihahdaye wasaaradda xarunteedii ahayd iyo tii maxaan ku ihahdaye daarul iftaaga mar dhow lagu dhawaaqi doono meeshii ay degi lahayd iyo maxaanku macadkii maxaan ku ihahdaye soo saari lahay dadkii takhasusaadka ku ahay diinta. Adduunyada waxaa la yaqaanaa engineer, dhakhtar, maxaan ku ihahda dhaqaalayahan, maxaan ku ihahdaa sharci yaqaan ha la soo saaraa la yidhaha. Khabiir nin ah oo diinta ku takhasusay oo ku khabiir in lasoo saaro. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa macadka wasaaradda dhis, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macalimiintiisa iyo nidaamkiisa iyo manhajkiisa haysa, oo gruubka kooxdii ugu horreysay hadda ay kasoo qalin jibinayso. Waa kuwa aan rabna masaajidda iyo maxaan ku rahdaay waddooyinka iyo hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo meel walba inay wacyigeliyaan oo ay dhex istaagaan oo ay maxaan ku rahdaye tubta toosan iyo maxaan ku rahdaye manhajka saxda ah ee islaamiga ah inay dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Kuwa aan rabno waay oo looga imaanayo inxiraafka iyo maxaan ku rahdaye qardajeexa waayahan dambe nagu soo biiray. In badan oo dhulkeenna ka mid a oo dhul tacab ah maanta waxaa laga hadlayaa abuurkii, waxaa laga hadlayaa noocyo cusub iyo dalagyo cusub sidii loo keeni lahaa, waxaa laga hadlayaa waxa beeraha ka soo baxay aan dhoofi karno sidii loo kordhin lahaa loona fududayn lahaa in la dhoofiyo. Maanta 65 sano kadib Waxaan ka hadlaynaa khayraadka dalkeenna inaan soo saarano, oo hadday tahay batrool iyo hadday tahay gaas iyo hadday tahay kalluun iyo hadday tahay macaadin kale oo dhulka ku jirta intaba. Khayraadka dalkeenna ku jiraa ee Ilaahay uu nagu manaystay aad iyo aad ayay nooga badan yihiin, laakiin sababta ugu weyn usoo saari weynay, uga faa'iidaysan weynay, oon korkiisa khayraadkaas saasa korkiisa aan baahida ugu dhidhimanayno waa dowlad la'aan iyo dowlad nugul oon jaho lahayn. Maanta waxaan dalkeennu gaaray meel caalamku khayraadkaas ma soo saaro karno, aqoontiinu ku filneedoo lagu soo saari lahay waxbaa naga dhiman, dhaqaalihii lagu soo saari lahayna waxbaa naga dhiman, adduunyaduna inay soo qaadato beeso oo ay meel balaayo ka socoto ama rajo badan aanay ka soo muuqaninoo berri maa lagu kala tegi doonaa mise berri dambe la isleeyahay inay keento beeso diyaar umaha. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa lagu qancay haddana inay soo fiicnaatay, waddadii ay kusii fiicnaanaysana inay hayso, sidaas daraaddeed malaayiin iyo balaayiin dollar in la keeno. Maanta Soomaaliya waxaa ka hana qaadaya oo ka socda mashaariic aan qaaradda Afrika o dhan aan ka jirin. Qaarad 54-ta waddan ee qaaradda Afrika ku taallo mashaariic aanan midkoodna ka dhaqan gelin Soomaaliya maanta in lagu haminayo in laga dhaqan geliyo. Haddii koronto nadiif ahoo cagaaran oo aan fasahaadinaynin bee-ada la abuurayana qof naga badan ma leh. Haddii badda hiirka badda laga abuuro, baddii oo dheer oo dadka ugu dheeranna. Haddii qoraxda laga abuuro, qoraxdii ugu badneedaan haysana. Haddii dabaysha laga abuurayo, dabaysha ugu badanaan dalkeenna uu leeyahay. Haddana mugdi aan dhex fadhinaa. Nalalkan aan haysanahay oo aan aada iyo aada runtii isugu hambalyaynayno waa nal iftiin, laakiin isagaan la een soo maha shalay koronto aan naga tegayn inaan maanta magaalada Muqdisho iyo in badan 50% in ku dhow dadkeenna ayaa koronto haysto. Adduunyo aanan burbur ku dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, dhibaata aanay ku dhicin ayaa dadkooda 20% ka yar koronto haysataa. 70% iyo 80% in ka badan dadkeennu telefonay haystaan. Adduunyo sidaasoo kale aanay ku dhicin ayaa dadkeedu 5%, 6% ayaa telefon ka haysata laleeyahay. Taas waxay ku timiday dadka Soomaaliyeed iyo nooca ay yihiin ayay ku timiday horta dadaalkooda. Dalkanna annagu waxaan u doornay modelka dhaqaalaha ee ah midka privateka ay wadaan, dowladduna ay u qaabilsan tahay regulationka iyo maxaa qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda kala hagaysa inay u dejiso maalgashiga iyo waxaa socda. Maanta magaalada Muqdisho quruxda ka jirta ee dhismo leh, ee daaro leh, ee maxaanku idhahdaa waddo leh, ee koronto leh, ee biyo leh, 24-ka saacaan goer, ee telefon leh, ee internet leh, dhammaan privateka yaa suurtogeliyey. Dowladduna nidaamkii iyo shuruucdii qawaaniintiina waa u ilaalisay, haddana amnigoodii waa sii xoojisay. Berrina inay loogu sii daro maalgelo kara korontada $100 milyan oo korontadaas privateka lagu maalgelinayo dowladda Soomaaliya iyo magaceeda ku yimiday ee iskama imaanin. Shirkadaha privateka korontada ka dhaliya magaalada Muqdisho ayaa lacagtaas loo qoondeeyey in la siiyo. Boqolaal milyan oo kaleo sidoo kale ah ayaa muxuu ahay meel walba taagan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaas ay qabsadeen waa inay ogaadaan, ay ku raaxaystaan, anay ogaadaan wanaagaa wanaag keena, horumarka bilowgiisa horumaraa horumar kala sii keena. Dadka dalkan inuu dabranaado ee meeshiisa uu joogo oo aanay hore u soconin raba, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ha laga fiirsado aaraada, ha laga fiirsado xumaha, ha laga fiirsado kuwa 24-ka saac taagan, maxaan ku rahda, baraha bulshada ee internetka Ee ku hadaaqaya xumaha iyo balaayada iyo duminta iyo waxa dhacay. Qadiyado badan oo jiro maalinteedaan ka hadli doonaa, ma doonayo caawo inaan ka hadlo, laakiin dadkeennu maadaama duruufo adag muddo dheer ay kusoo jireen, xaaladoodu waxay noqotay itus ee itaabsii. Marka wax badanaa soo socdoon rabnaa inaan tusno oon taabsiino dadka hadda si xun iyo si fool xun loogu fasirayo, caay iyo ceebeyn iyo hoogsheeg iyo balaayo loogu sheegayo inay arkaanaan rabnaa. Adduunyadu maanta ma aha, berri waaye, waa berri dambe. Shala waa ka nimiday, waa dhib badnayd. Wixii dhib badnaayee shala aan aragnay inaanay nagu soo noqonaan rabnaa. Waxa wanaagga ee maanta noo muuqdana inaan sii kordhino, sii maxaan ku rahdaa, laba jibaarna saddex jibaarnaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, siyaasaddu dacaayad ma aha, caayi ma aha, kelmado xunxun oo dadka dhagahooda aan u wanaagsanayn ma aha, kala qaybinta ummadda iyo reer hebel iyo degaan hebel iyo hebel hebel ma aha. Siyaasadda waxaas wanaagga ay caawa o dhan laga hadlayay midda sababta waa inay timaado. Xukuumada waa soo jiri jireen dalkan, waxa caawa laga hadlayana ma jiri jirin, mana laga hadli jirin. Dreamka iyo riyada mustaqbalka fog ah ee annaga waktiga aan noolnahay kasii gadaal ah lama calaameyn jirin, ummadda looma tilmaami jirin bartilmaameed generations, jiilasha cusub ee hadda soo baxay ay wax ku leeyihiin, laakiin annaga aanan waxba ku lahayn. Maanta mas-uuliyaddana saaran waaye jiilkaa berri jooga iyo kuwa maanta jooga dhallinyarada iyo kuwa berri imaan doono inaan usii tilmaanno meesha ku habboon oy tegi karaan. Waayo aragnimadeeda iyo khibraddeeda iyo ogaalkeedii ayaan leenahay. Dhallinyarada waa inaan u tilmaano, dhano war meeshaas waaye meesha aada socotaan. Walaalayaal, dalkan Ilaahay nimco ayuu siiyey. Meesha meel ugu fiican adduunyada oo dal ku yaallaan ku naallaa. Ummad waxa mideeyo oo dhan ayuu Ilaahayna siiyey. Hal ummad inaan noqono oo hal af yeelano oo 100% hal diin aan yeelano oo aan isku isir noqonno oo aan meeshaas mawqicaas aan shay tilmaamayno adduunyada usoo kala cararayso aan degannahay, laakiin aan korkiisa isku xagxaganayn annagii oo aan maxaanku idhahdaa inta iyo inta iyo inta isu kala jijiidayn oo aanan alxamdulilah intaan dhahna aanan hore u soconayn. War aan isbedelno, war meesha aan joognaa meel la jooga maya, aan guurno, war aan hore u dhaqaaqno. Maya, maya, intaan joogaynaa maya. Hore haddii loo dhaqaaqa balaayaa dhacayso, waa la kala tegaa, waa la kala go'aa, maxaan ku idhahdaye, waa las muxuu balaayaa dhac, waa la isdilayaa, waa tuulooyinkaa loo noqonaya, nalku waa damaya. Ma bala ma jirto, ma jirto balaayo dhacaysa, ma jirto. Soomaaliya maanta kala tegaysaa ma jirto. Inta maqanoo issii doonanaysaan helaynaa, inta maqanoo midnimada soo wada doonanaysaa noo muuqata. Inta dhimana inaan qancinno oon walaalayaal dhahno oo aan ag fadhiisanaan rabnaa.